Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxayna la wadaagi doonaa Eritrea oo shaacisay inay xiriirka u jartay Soomaaliya haddii ay Itoobiya u saxiixdo bad. Waa maxay sababta Eritrea waqti xaadirkaani warkan u soo saartay? Maxayna u doonaysaa in Soomaaliya xiriirka u jarto, maadaamay tahay Eritrea halka ciidanka Soomaaliya lagu soo tababaray 5000 ee ciidan, qaarkoodna weli ay joogaan? Arrimahaasi arrimo kaleeto oo xasaasiyo waaweyn ee Eritrea waqti xaadirkaani ka soo baxaya ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana maxay uga jawaabtay warkaani Eritrea ee ka soo saartay waqti xaadirkaani? Xukuumadda Asmara ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrimo ku aadan isu dhowaanshaha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii Ankara ay dhexdhexaadinaysay dowladda Turkiga. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea oo lagu magacaabo Cabduqaadir Idris, isla markaana wasaaradda kala taliya arrimaha Soomaaliya, ayaa sheegay inay walaac ka qabaan heshiiska ay Soomaaliya la gashay Itoobiya ee ka dhacay Ankara. Idris ayaa tilmaamay in heshiiskaasi ay u arkaan mid uu ku jiro madmadow, isla markaana aan laysku hallayn karin, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in marnabo aysan filaynin Soomaaliya gelidda heshiis noocaas oo kale ah, isaga oo hoosta ka xariiqay in ay ka fiirsan doonaan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya haddii ay oggolaato in marin badeed ay siiyaan dowladda Itoobiya, oo tilmaamay in ay khatar ku tahay xasiloonnida iyo amniga guud ee Eritrea. Sidoo kale wuxuu Cabduqaadir Idris soo hadal qaaday iskaashiga ka dhexeeya Asmara iyo Muqdisho, gaar ahaan heshiiskoodii ugu dambeeyey, isaga oo sheegay inuu ku salaysnaa difaacidda biyaha Soomaaliya. Ma jiraan heshiis gaar ah ay dowladda Eritrea la gashay Soomaaliya. Heshiiskii ugu dambeeyey ay galaan Soomaaliya, Eritrea iyo Masar wuxuu ahaa sidii Soomaaliya looga difaaci lahaa Itoobiya oo soo hamisay biyaha Soomaaliya. Sidaasi waxay u sheegeen laanta afka Soomaaliga ee BBC Soomaaliya. Eritrea ayaa ka mid ah dowladda haatan xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, waxaana dhowaan iskaashi cusub la samaynayay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo Eritrea taageero military siisaa Soomaaliya, si gaar ah waxay tababarro u siisaa ciidamada kala gedisan ee qalabka sida. Si walba ha noqotee, xilligan ayaa ku soo beegmaya Eritrea inay cabsi weyn ka qabto Itoobiya haddii ay Soomaaliya ay siiso bad. Eritrea oo badda ugu dhow ay tahay Itoobiya ayay waxay ka doorbidaysaa Itoobiya inay Soomaaliya ka qaato marinbadeed. Eritrea way ka soo horjeedaa, Masarna qudheeda ayadana way ka soo horjeedaa inay Itoobiya iyo Soomaaliya ay xiriir wada samaystaan, maadaama Eritrea iyo Masar ay xiriir la samaystaan Soomaaliya dhowaan, nana la doonayo in Masar ay keento ciidamo Soomaaliya, kuwaasi oo amniga qayb ka noqon doono. Si walbaba ha noqotee, Eritrea ayaa shaacisay inay xiriirka u jarayaan Soomaaliya haddii aysan ka laabanin marinbadeedka ay siinayso Itoobiya. Bal daawada dhegeystay, maxaa ku soo beegay waqti xaadirkaani Eritrea hadalkaani ay shaacinaysa inay xiriirka u jari doonto Soomaaliya? Itoobiya haddii bad la siiyane, Eritrea tillaabada kale ay qaadi karto waa maxay? Bal qaybta hoose ee faalada nagula wadaa commentigaada. Aad baa umahadsantihiin.